Haddaynaan wax ka qabannin oon la isu kaashanin oo mas'uuliyiinta, waalidiinta, culimmada, waxgaradka haddaynaan dhaqamada noocaasee soo kordhay aynaan la dagaalamin oon wax ka qabannin, wallaahi uma wallaah nolosheenna in wax badan iska beddeli doonaa. Innagay suurtagal inaga tahay oo cisaabaad kharriban baa inugu jira, dhallinyaro kharriban baa inugu jirta, kuwo wax laayaa inugu jira, kuwo wax kufsadaa inugu jira, kuwo aan akhlaaq lahayn baa inugu jira, kuwo darogaystayaala baa inugu jira, kuwo gaangiska waddanka ka jira la shaqaystaa inugu jira. Marka inaynu markiiba tuhmada intaan isdhaafinno ummadaha kala saarnaay sax maaha. Oo markaan annaga mujtamacaadka kale tuhmaynee dalka nugula nool, innaga suurtagal inagama aha miyaa? Yaa bal tillaabooyinkaan qaadnay, qaabkaan u dhaqannay iyo warka hadda soo baxay oo isaga laftiisa in la hubiya u baahan, laamaha amniga warka ka imaanaya iyo qaabkaan u tasarrufnay markaad fiirisahay waa kaafiya kala dheeri waaye. Dad aan Soomaali ahayn oo xaafadda inala degan ayaa xoolahoodii la dhacay oo kiyoosyadoodii la boobay oo lagu xadgudbay. Annaga waxbaan ka cabanaynaa, dadna waan ku xadgudbaynaa, abriya ah oo aan dembi kaa gelin. Kilaabiyada habeenkii gabdhaheenna bal u fiirso, gabadhii Soomaalida ahayd habeenkii bay bixi, way iscaddaysay, way isqurxisay, habeenkii bay baxayaan, kilaabiyadaa la tegayaa, habeenkii oo dhan baa lagu soo jeedayaa, dhallinyaro wiilal iyo gabdhale baa wada socda, ajnebi bay kala yihiin. Xaafaddeenna madaahirta ka socota waad aragtaan, waxaasoo dhan baa soo kordhay. Maxaad ku diidaysaan marka Ilaahay inuuna ciqaabo? Aaway mas'uuliyiintii, aaway waalidiintii, aaway carruurtan yaa soo foofsaday? Qurbaha laga soo celiyey, dhaqan celis baa loo soo celiyey, halkanna wixii laga soo celiyaa yaa yaalla, waddankii baa laga keenay, waa la sii daayey. Gabdho iskaabula oo deggan oo xaafado deggan oo guryo u kiraysan yihiin oo uun galabtii foofaya oo magaalada ku foofaya, habeenkii oo dhanna maqanoo meelaha yaacaya. War dhaqankii waa hallaabay, anshixii waa burburay, dhaqankii wanaagsanaaye lalahaa waa baaba'ay. Ummad waxaynu nahay marka sidaa u yaalla.
Jazaaka Allahu khayr, khayr aljaza. Horta shiiqa Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxa uu ka dhawaajiyay horta arrimo kuweena qaar maanta aan iska dabaalino oo weliba aad u malaysid inaan wax ka qabanno aada looga baahna waalidiinta iyo sidoo kale haddii ay noqoto xitaa maanta dadka Soomaaliyeed waxgaradka ah inay wax ka dhahaan arrimo la doonayay ayuu shiiqa bidhaamiyey. Horta xaaladaha hadda taagan ee weliba ah Soomaalida sanadadan dambe inay sii noqonayaan dad dhaqankooda sii doorsamayo, diintooda sii doorsamayso, horta aad bay noogu soo badanaysaa, waana aragnaa. Marka halkaa kaga soo tago shiiqa, horta dhacdadii horta kolley waxa uu khudbadiisa kusoo qaatay khudbaddii shalay ahayd, dhacdadii ka dhacday xaafadda Islii, oo waxaan ogeyn in laba gabar iyo hooyadood dabcan in si xun waxaa weye loo jarjaray, la gowracay, xitaa meydkooda aan arkaynay in xaafado kamid ah xaafadaha Nairobi in lagu kala tuuray, qaarkood waxaa weye xitaa countiyo kaloo ka baxsan xitaa Nairobi lagu tuuraan ogeyn laga soo aruuriyey. Sidoo kale arxandarada loo jarjarayna shaksi walbe waxaa weye kulley muuqaalo badan oo aan hore usoo dhignay waad ka daawanaysay. Halkaa markaan kaga soo tago shiikha, horta dhacdada uu soo qaatay dadka kulley dhinteen iyo sida qaabdarada ah weliba dadkaasi loo xasuuqay, waxa uu kusoo qaatay dhibaatooyinkan annaga maanta nagu soo hiranaya ee weliba qaarkood ee aada u malaysid in ay noqonayso sida dowmaha xarigga markii waxaa weye lasoo galbiyey doomaha loo xiroo kale nagu soo ag xiranayaan, nasoo ag fadhiisanayo, weliba ee aada u malaysid inay nasoo doondoonanayaan xaggey ka imaadeen in la isweydiiyo ayaa mudan. Sheikh horta wuxuu ka hadlaya horta waa intahay. Mideeda kale shiikha wuxuu kasii hadlay ummadda Soomaaliyeed isbeddelka ku dhacay iyo weliba gabdhaha khaasatan, weliba maalmaha daba gabdhihii la yaqaanay ma yihiin horto.
Ma yihiin ummadda Soomaaliyeed oo diinta dhaqan walbo ay lahaayeen ku beesgaraysnaayeen? Horta ma yihiin? Intaba ma aha. Shiikha marka wuxuu ka hadlay arrimo dhowr ah oo weliba ku saabsan dhaqamaadka xunxun ee maalmaha dambe inagu soo kordhaya. Horta intaana ku hormarin arrintaas, hadda shiiqa uu dhibli usii gudagalay, weliba canaantaasi dheer uu Soomaalida u diray, waxaan rabaa inaan ka hadla marka hore. Horta familkii la xasuuqay, weliba sida macnaha brutal killing wax loo yaqaana lagu sameeyey, cadcad loo jarjaray, ayagoo dhanbo xitaa aad u malaysid in cadaawad weyn loo qabay. Inaan horta waxaan rabaa Ilaah u naxariisto, hama ugu duceyno inta dhimatoo dhanna Ilaah u naxariisto inaan dhahno. Shiikha hadda afkiisa wuxuu soo mariyey oo u dhahay, annaga intaan wax dhibaateenno ayaan haddana dacwo noqonaa, dhibane ayaan iska dhignaa, laakiin annagaa noola dhiban yahay inuu leeyahay. Waxaan arkayay tusaale yar aan usoo qaadanaya. Sheikh wuxuu ka hadlayay maalin dhaweytu markii xildhibaanka xaafadda Kamakunji ama Isliisa u taqaanidbo Yuusuf Xasan uu soo yani baxay, weliba yimid dhankan jaamka sixki, marka intuu yimaaday uu khudbad kasoo jeediyey ah in baroor diiq familka la dhibaateeyey, isagoo sameynayo ummadii Soomaaliyad o dhan isku soo wada baxeen. Xitaa maalmahaas maalinkaas aad ogeedeen ganacsigii waxyaabihii o dhan in lasoo wada xiray ayaa waxaan arkaynay oo kaamirooyinka qaar, falaadka kuwa qaar xitaa iskaaga duubayeen, laakiin marka dambe realitigii saxda aan nahay inaan nahay naga turjumaya aan laga soo duubay. Waxaa kamid ahaa wiilal yar yar ah oo dhalinyar ah, gabdhihii wiilal iskugu jiro ayaa waxaan arkayay inay dhac iyo boob ku geysanayeen dadkan Kenyaanka aan la noolnahay madowga, oo weliba sida diinta Islaamkana waxaa wey ku beesgaraysan tahay misena saxda ay tahay in xitaa humanity-ga ama yani xitaa shaksiyadda saxda ah inaysan sheegeyn maanta inaad qof shaksi maskiin ah ilmihiis usoo shaqo tegay oo weliba u yimid inuu ilmihiis wax u raadiyo oo badar usoo raadsaday, inaad xoolihii uu ka waxaysana yani badar wax ka raadsanayo o dhan inaad intaad ka qaadato, aad weliba jaabka iyo faraqa ku shubato, aad kala cararto. Waxaan arkaya sariirooyin lala cararayaan arkaya. Waxaan arkaya kuwo qaar oo adoon yani waxaa weye addoonta waxay u yaqaanaan madowga Soomaalida u yaqaanaan ayaa waxaan arkaya in xitaa kuwo qaar maamo miskiin ah ayaa laba gabdhood, saddex gabdhood miyaan iskugu tageen ay dhagax madax kaga garaacayeen. Subxaan Allah, waxyaalaha kaamirada ay qabatay kamid ahayd. Marka waxaan usoo banaan baxnay inaan baroor diiqno oo weliba arrintan aan ka dhiidhino waxyaalahan oo la sheegaya xitaa in dalka Kenya aad ay ugu soo badanayaan, Soomaalida oo keliya aysan haysanin, Kenyaanka ay haysato, dadka oo dhan. Yani waxaa weye kolley wax uu noqdo ajaanib iyo Soomaali iyo wax wuxuu noqdo iyo Afrikaan wuxuu noqdo. Waxaa arkaynay in dowladda xitaa warbixin ay soo saartay ay tahay in dadkan oo keliya aysan ahayn, ay horey arrintan usoo socotay bil ka hor ee weliba taagneed, weliba ay jirtay xitaa dadka in xubnaha lagala baxay, waxyaala noocaas oo kale ah. Haddaba marka Soomaalida iyagaa loo dhiban yahay, kadibna waxay iska dhigayaan sida sheikhu u sheegaybu in ayaga macnaha ay dhiban yihiin, waana sida saxda, sababtoo ah waxaan ognahay Soomaalida markii la dhaho shaksiga Soomaaliga ah oo weliba sida saxda ah, waxaan ognahay Soomaaliga saxda ah waa shaksiga maanta intuu meel soo istaago isaga inuu wax dhibaateeyo jecel wey. Ilaan waddan aan waddankaada ahayn aad timaaday, dadkii joogay ayaa macnaha waxaad rabtaa inaad ku yani waxaa weye aad dhahdo, war waddankaan anaa kaa xigo. Yani laba xil ama saddex xil oo keliya dowladda ay ka hayaan, waxaa umalaysaa Soomaalida inay yihiin waddankan oo dhan inay maamulaan. Horta waxaan halkaan macnaha aniga ka raacin aan leeyahay sheekh arrintiisa daba dhigaya, Soomaalida iyagaa loo dhiban yahay, ma ahana iyaga wax uma dhibano. Marka halkaan kaga soo tago, yaani loo arkin inaan ku diganayo dadka horta la dilay, kuma diganayo dadkaasina. Waxaa weye arrinta hadda kuma socoto, si general ah sidii sheekh uga hadlay ayaan horta u dulmaraya. Marka halkaan kaga soo tago, shiiqa wuxuu yidhi gabdho waxaa jiro galbihii markay joogaan iska labistaan oo weliba intay dhar khafiif xirtaan baxayaan kalaabiyo aado, haddana cid waalid dhashay iyo yani waxaa weye shaksiyaad xitaa mas-uulka inaysan jirin. Kadibna yani waxaa weeye duurkooda intay galaan hadhowti waa la kufsadaa lagu leeyahay, waa la dhibaatiyaa lagu leeyahay. Yani dadkii waxaa weye ajaanibtii aan la nooleen ee weliba Afrikaankii aan la nooleen ahaa ayaa dusha laga saaraya. Waxaa laleeyahay iyagaa wax dhibaateey, yaa wax dhibaateynaya. Marka Soomaalida iyadaas dhibaateynayso, dad kale ay dusha ka saarayaan. Had tusaale ahaan kiiskan hadda aada ujeedid, familkan hadda sida arta loo xasuuqay, kiiskooda yuu soo hoosgalay? Baaritaanka siduu u socday wuxuu dabada kasoo galay marka dambe Soomaali, wiilka tagsigood inuu Soomaaliyaha la sheegay, yani midka waxaa weye arrinta abaabula inuu Soomaaliyaha la sheegay. Yani baaritaankii soo baxay kadib muxuu sheegay? Wixii o dhan inay Soomaali kusoo aruursatay. Marka waxaa la lahaa waa madow weeye, kan weeye. Yani maalinka xitaa kusoo banaanbaxa hadda arkaysid, yani Soomaalida gacan qaad kuwa qaar ay sameynayaan, madowga ay ula tagayeen, gacanta ula tagayeen, maxay ka wadeen?
Adinkaa wax naga disheen bay ka wadeen, laakiin yaa wax dilay? Soomaalida. Horta waxaan leeyahay shiiqa intuu ka hadlo dhan horta waa run, hadal been ah horta kuma jirto. Nairobi ninka joogo dabcan horta wuu yaqaanaa exactly waxa Nairobi ay tahay iyo shakhsiyaadka Soomaalida saxda ee Nairobi ku nool. Waana sida saxda waalidiinta maanta dadka ilmaha intay iska soo diraan Nairobi usoo diraayo, aanan ka warqabin xaalkooda, ka warqabin wiilashii muqaadaraad ka baranayaan, gabdhihii muqaadaraad laga baranayo, kadib kuwo qaar la kufsanayo. Waxyaalahaas oo dhan ujeedid horta waxaa sabab u ah waalidka oo mas-uuliyad darre iyo dayac ilmahooda marka hore waxaa weeye ku fuliyey. Horta waxaan leeyahay ummadda islaamka ee weliba Soomaaliyeed khaasatan meel walbo ay joogto, horta Ilahay ha badbaadiyo. Marka halkaan kaga soo tago, faamilkan la xasuuqay keliya maaha arrintan. Arrinta waxay ka taagan tahay ummadda Soomaaliyeed horta xaalkooda waa sidee, ummadda islaamka Soomaaliyeed xaalkooda horta waa sidee, xaggeen maraynaa, nambarkeen maanta ku dheganaa, horta waa in la isweydiiyaa. Horta nambarkeen haysanaa waa in la isweydiiyaa. Mideeda kale, Soomaalida waxyaalaha aan kala yaaba waxay tahay oo aadka cajiibka u ah, oo weliba dhaqanka Nairobi inuu dhaqan kale kaga duway aad umalaysid, dhaqamada kale ee Soomaalida kale meelaha kale ku nool uu kaga duway aad umalaysid, waxaa ka mid ah halkan hadda waxaan ugula nool dad ajaanib ah oo weliba madow ah, aan xitaa waddankooda marti ku nahay, yacni wayna qadariyaan to an extent xitaa kuwo qaar inay maanta guryaheena ka shaqeeyaan. Sababta keento waa maxay? Gaajada waddankooda ka jirta iyo dhibaatada ka jirto. Nicmadda annaga Ilaahay uuna siiyey ma aragna. Macnaha Soomaali ahaan nimcuu Ilaahayna siiyey, yani inaan dhahno Ilah adaan kuu shukrinaa. Ila waxaad arkaysaa ninka maanta waddan ku dhashay waddaduu jiifaa, midda waddan ku dhalatay wataa waddadii waxay ku cabaysaa, macnaha waxay ku cabaysaa koolle iyo balaajini ku cabaysaa. Adiga laakiin nimcuu Ilaahay ku siiyey, islaamnimo kugu galladeystay, intaasoo dhan Ilaahay kugu gallad yeelay, ma rabtid. Waxaad rabtaa u hanqaltaagaysaa wax adiga maanta xitaa waxaa weye daciifnimadaada ee ku bidaaya ma ahane aan waxba kuusoo kordhinayn. Waxaad u hanqaltaagaysaa inaad noqoto shaksi dulliyeysan, shaksi dhibaateysan. Waxaad rabtaa inaad dad dhibaateysaad rabtaa. Walaalkii ama walaashii cidna kugu raaci mayso. Horta waxaa weeye waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta isbeddelka dhexda saxda ah horta annagu naga yimaadaa. Mashayna calaa khutuwatin kutibat calayna, Cali bin Abi Talib hor laga dhihi jiray. Ummaddan Soomaaliyeed horta waxay dul socdaan qadar, macnaha waxaa weeye kulley waadiye loo qoray ayay dul socdaan, laakiin waadiyada naloo qoron dul soconno inaan bal u bedelno sida saxda ah ee weliba aakhiradeena aan ku badbaadayno inaan u bedelno. Horta kulley aan isku dayno, Ilaahayna aan u dhowaano. Dhibaatadan iyo qaxarkan iyo madilkan iyo waxyaalahanna kulley Soomaalida iyaga unbaa, yani waxaa weeye waxyaalaha maanta dhibaatada ay ka timaado waa anagun kulley sa hadda aniga arkaayo. Waayo sababta ugu badan waxaan arkaa keliya Soomaalida inay tahay dhibka ugu weyn ee haddeertaan macnaha dhexdayna horta ka bilawda. Muuqaalkan kusoo afmeeraya si cadeedbo muuqaalka milyan gaarsiiyo.